Bismi illah, alxamdu lilah aladi callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada Jowhar, Mudane Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey, taliyaha booliska degmada Jowhar, saldhigga booliska degmada Jowhar, xogayaha dowladda hoose, mas-uuliyiinta ururka Media Women Network, wariyaasha quruxda badan ee wiilasha iyo gabdhaha leh ee tababarkan saaki ka faa'iidaysanaya. Salaan kadib, runtii tababarkan waxa uu aada uga duwan yahay tababaradii aad soo qaadan jirteen. Waxaana aaminsanahay in ahmiyad gooniya uu idiin leeyahay. Haddii aad ku dadaashaan waxa aad baranaysaan inaad ku dhaqantaanna, aad ku soo baxaysaan sidii ugu habboonayd ee qof wariye ah uu warar u tabiyo. Waxaan la soconnaa guud ahaan dalkeenna in mihnadan warbaahinta ay ka jiraan dhibaatooyin iyo qaladaad badan oo la xiriira in wariyaasha ayan tababaro joogtana helin, ilihii xogaha ay ka heli lahaayeenna ay ka daboolan yihiin. Tababarkan la xiriira tabinta wararka maxkamadaha iyo garsoorka, runtii aniga waxaan leeyahay reer Jowhar aaday ugu baahan yihiin, guud ahaan wariyaasha Soomaaliyeedna way u baahan yihiin. Waana muhim faham guud inay wariyaasha ka helaan waxa ay sheegayaan iyo siday u sheegayaan. Waxaa jirta qaladaad ka dhaca mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaan talisyada booliska, oo raba taliyihii nagala joogo Jowhar kama wado, laakiin guud ahaan Soomaaliya in la saxo arrintaas iyo qaabka wariyaasha ay u tabiyaan. Waxaa la soo qabanayaa qof eedaysano ah, isagoo aan maxkamad la saarin ayaa loogu yeerayaa wariyayaal. Waxaa lasoo bandhigayaa wejigiisii, waxaa la leeyahay wuxuu ahaa burcad, wuxuu ahaa shabaab, wuxuu dhacaya mobaylo. Kadibna wariyihii wuxuu tabinayaa warkii noocaas ahaa. Waxaa laga yaabaa muwaadinkii in lagu qaldoomay ama kadsoomay oo berrito markii maxkamad la saaro dembi lagu waayo. Wariyaana sheegay in ninkan tuug yahay ama shabaab yahay ama dad dhacay, waana loo soo bandhigay. Waxay ka mid tahay qaladaadka baahsan ee wariyaasha Soomaalida guud ahaan sida joogtada uga dhaca. Dee wariyaasha keliyana ma ahane, qaybay ka yihiin dowladda, iyagaa ugu yeeray. Waxaan rabaa tababarkan inuu qayb ka noqdo arrintaas oo idinkuna aad fahantaan qofka goormuu dembiile yahay. Marka hore, marka qofka la qabto waa eedaysane. Inta ay maxkamad ka xukumayso, maxkamad la gaaraayo, wariyuhu wuxuu qofkaasi ugu yeerayaa eedaysane. Haddii waxa loo haysto dembiyo sharaftiisa dhaawici karta ay tahay, isku daya inaad qarisaan wejigiisa, laakiin in lasoo bandhigay sheega, in qof lasoo qabtay sheega, wixii lagu soo qabtay sheega. Hadhow markay maxkamad xukunto oo uu qofkaasi dembiilo noqdo, ayuu wariyuhu qaadan karaa isaga oo weliba tixraac ku samaynaya warkii maxkamadda, sida ay ku xukuntay maxkamadda isagoo adeegsanaya. Marka muhim waaye tababarkan inaad qaadataan oo qofka wariyaha waxa uu sheegayana yani inuu xaqiijiyo waa wax wanaagsan. Waa uga mahad celinaya gabdhaha wariyaasha Media Women Network, shabakadda gabdhaha wariyaasha Soomaaliyeed, tababarkan ay u xuleen wariyaasha. Waxaanse leeyahay sida uu yahay u siiya wariyaasha, wariyaashana waxaan leeyahay sida uu yahay u qaata. Yani qaladaadka hadda aan sheegay waa waxa ugu yar ee dhaca, waxyaabo ka badan ayaan tabinaa. Marka ayaan tabinaa markaan idin leeyahay inaan qayb idinka aha waa ogtihiin. Mar walbana waxaan isu arkaa aniga inaan weli warbaahintii ku dhex jiro. Waxaan rajaynayaa in wariyaasha Soomaaliyeed ee warkaygan uu gaari doono oo la ilaaliyo xuquuqda iyo sharafta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Qofkii dembi geysta ee dembiile ah, markay maxkamadda xukunto ku raaxaysta warkiisa saa u sheegaysaan, laakiin inta ka horeysa qofkan muwaadinka ilaaliya sharafkiisa iyo cirdigiisa. Intaas markaan uga soo laabto mowduuca tababarka, wariyaasha reer Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa Jowhar, inta badan waxay ka shaqeeyaan wanaagga iyo horumarka. Waxaan leeyahay ku dhiirada Soo bandhigidda goobaha taariikhiga ah ee deegaankeenna, ku dhiirada soo ka sheekaynta wararka la xiriira tacabka iyo xoolaha oo ah labada shay ee guud ahaan Soomaaliya dhaqaalaheeda uu ku tiirsan yahay, guud ahaan dadka Hirshabeellena ay ku tiirsan yihiin ood og tihiin. Ku dhiirada inaad ka sheekaysaan saamaynta webiga Shabeelle uu ku leeyahay dadka deegaanka oo taxadar badan u baahan, oo marna webigii uu qalalan yaho, dadku ka ooman yihiin, marna webigii intuu ku fataho dhibaato u geysanaya. Idinka ayaa la rabaa inaad dadka indhaha u furtaan si dadkuna ay wax u qabsadaan, dowladdooduna ay wax ugu qabato. Runtii madaxda meele ayan gaari karin ayaad gaari kartaan, meele ayan xogo ka keeni karin ayaad ka keeni kartaan. Waxaadna u sahlaysaan inaad bulshada iyo madaxda istusisaan oo wixii caqabada shacabka haysta aad madaxdii usoo gudbisaan si loo xaliyo. Waad mahadsantihiin, warka waa ku dheeraaday. Noqda wariyayaal wanaagsan, waad wanaagsanaydeen, sii wanaagsanaada insha Allah.